Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila ywmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala iyo inaad ilaalisaan sharcigiisa. Waxaa naftaydiiyo idinkaba idinka digayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad caasidaan, sharcigiisana khilaaftaan. Waxaa ku yimid aahaarta qaarkood Allah tabaaraka wa tacaala saddex arrimood inuu xukumay, xukunkoodana dhammeeyey. Saddex arrimood ruuxii ku sifaysan isaga ayaa dhibkoodu ku soo noqonayaa, midhaha ka dhashana isagaa goosan doona adduunyada dhexdeeda intaan aakhare la gaadhin. Saddexda arrimood baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimku ku sheegay. Wuxuu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Wardadow, gardarradiinnu idinka korkiinnay ahaatay. Gardarradaada iyo xadgudubkaaga iyo dulmigaaga aada khalqiga ku samaynayso, dhiiggooda, naftooda, xoolahooda, cirdigooda iyo sharafkooda, xadgudubka aada samaynayso adigaa isku samaynaya, adi korkaagay ahaatay, aday kugu soo noqonaysaa, adaa midhaheeda goosan doona. Allah tabaaraka wa tacaala macnahaasuu inoo sheegay: innamaa bagyukum calaa anfusikum. Ma daahdo cuquubadeeduna, aakhare keliya looma dibdhigo, laakiin adduunkana waa lagaa goyn, si lagaaga gooyaba aakharana kaydkeedu waa kuu yaallaa, ku talagal. Adigu isu tur, naftaada u tur intaadan cid kale u turin. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay: laba dembi wax ka mudan ma jiro in cuquubadooda loo soo dedejiyo ruuxa samaynaya, iyadoo kaydka aakharana u dambeeyo. Labadaa dembi waxa weeye waa baqyiga iyo qatiicatu raxim, waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo qaraabogoysnimada. Kuu daahi maayaane nafsigoodu waa soo degdegayaa. Haddaad maalmo ismahadiso oo xooggaaga iyo xoolahaaga iyo awlad iyo dowladdaada iyo awooddaada iyo caafimaadka aada ismahadisood wax ismooday, ummaddana ku tumato, waxaad ogaataa Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga waxaad samaynayso. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laguma mooga, tamashlee, ciyaar, ku tumo, kibir, ku xadgudub, laakiin waxaad ogaataa midhaheeda adaa goosan doona. Albagyu wa qatiicatu araxim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan qaaday, ballankiisana kama baxo. Wuxuu isa saaray, isku waajibiyey Allah tabaaraka wa tacaala ruuxa la dulminaye, lagu xadgudbaye, laga xoog roon yahay inuu u hiiliyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay markuu addoonku rabbigii u dhawaaqdo, xadgudub iyo gardarro ku socotana uu rabbigii ugu dhawaaqdo, ka dulminaya ka xoog badanna uu habaaro, Allah tabaaraka wa tacaala habaarkaasi marnaba soo celin maayo. Allahna xijaab ugama sokeeyo habaarkaasi, markaaba Rabbi waa gaadhayaa tabaaraka wa tacaala, Rabbina markaaba waa ka soo jawaabayaa. La ansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu hiilin xataa wakhti kadibna ha ahaatee. Allah tabaaraka wa tacala saasuu le, xataa ka la dulminaya gaal ha ahaado, lianna Allah tabaaraka wa tacaala dulmiga cidna raalli ugama aha.
Xataa haddii gaal la dulmiyo oo uu rabbigii gacmaha u hoorsado, ka dulminayana uu muslim yahay, Ilaahay waa uga hiilinaya tabaaraka wa tacaala. La ansurannaka walow bacda xiin. Caafimaadkaaga iyo awooddaada iyo dowladdaada iyo xooggaaga mahadi, adaa midhaheeda goosan doona intaan aakhare la gaadhin. Gaar ahaan hadday tahay qaraabo goysnimo, gaar ahaan hadday tahay gardarro, gaar ahaan hadday tahay xadgudub iska cad, waxaad ku tala gashaa taariikhda dib u akhriya. Imisuu dulmigu dowlado dumiyey, imisuu madax kibirtay dhulka la simay oo dhulka fadhiisiiyey, kursi sare ku fadhiday, imisuu ciidamo iyo hub badan burburiyey, imisuu taariikhda ka takhallusay. Axdaadta taariikhda akhriya. War dulmiga daaya, war gardarrada joojiya, war aday kugu soo noqon, war dowladdaaday ku soo noqon, war dalkaagay ku soo noqon, war caafimaadkaagay ku soo noqon, war bulshadaaday ku soo noqon. War walle inaadan badbaadaynin aakhariya adduun toone. Kibirka iyo xadgudubka joojiya, joojiya. Rabbi tabaaraka wa tacaala ma mooga, awoodna kuuma waayin. Dhulka inuu kula gooyana Rabbi waa awoodaa, saacaddaa inuu wadnahaaga joojiyana waa awoodaa, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala meel buu kula sugayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, ina Allaha layumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waa lagu yara kaadin, laakiin ku talagal, waqti bay leedahay, aday kugu soo noqon. Qodobka labaadii, nabigeennu sala allah aayadda qur-aanka Rabbi wuxuu ku yidhi: walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Dhagarta iyo khayaanada iyo laqdabadu ruuxa samaynaya unbay ku soo noqonoo isagay haleeli buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. God khayaana ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, inaad ku dhacday u badan tahay. Adiga waxa weeye qorshee, deji, maleeg, samee, ismoodsii, laakiin waxaad ogaataa marba haddaad makri iyo khayaano aad maleegayso, aday kugu soo noqon doontaa. Rabbi baa yidhi tabaaraka wa tacaala, Rabbi been ma sheego, nebigiisuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh been ma sheego. Xaqaa'iq Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegayo way: walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Dhagarta iyo khayaanada Ilaahay ma jecla. Allah tabaaraka wa tacaala qishka ma jecla, dadka in wax loo qariyo ma jecla, in xumaan loo maleego ma jecla. Qorshayaal khaldan Rabbi tabaaraka wa tacaala in addoommadiisa lagu dibindaabiyo Rabbi tabaaraka wa tacaala ma rabo. Rabbi wuxuu doonayaa tabaaraka wa tacaala addoommada xuquuqdooda iska ilaaliya, xaqoodana dhowr. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Haddaad yeeli weydo, aday kugu soo noqon, wayna soo degdegiyo daahi mayso. Imisaa intay qorshayaal dejiyeen ay shucuub iyo ummado iyo dad ay dibindaabiyo iyo xumaan ugu maleegayaan, Allah tabaaraka wa tacaala khaatumadoodii iyo gebagabadoodii ka dhigay oo ku dhammaaday. Sidaas daraaddeed, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi. Makriga iyo khadiicada iyo khiyaanadu, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, waa naar, dadkeeduna naar bay gelayaan. Rabbina tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Dadka waxba ha u maleegin, si cad ula dhaqan, si cad ula dhaqan, xataa cadowgaaga si cad oo saraaxa ula dhaqan. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlihi. Qodobka saddexaad ee Rabbi tabaaraka wa tacaala arrinkiisa dhammeeyey, qur-aankana inoogu sheegay, waxa weeye: waman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi. Ruuxii ballanta ka baxa oo cahdiga jebiya oo ballamaha fududaysta, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isaga unbaa ballanta isaga baxay oo korkiisu uga baxay, asagay ku soo noqon. Diin xumadaasi isagay ku soo laaban. Diinteennu waa diin cahdi.
Waa diin caqdi, waa diin ballam, waa diin wax laysku ogyahay ilaalisaa, waa diinaan oggolayn in lagu khayaamo aadamaha, ballamaha lagu khayaamo. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala mabaadi'da waaweyn iyo akhlaaqda qiyamka diintan wuxuu ka mid dhigay alwafaa bilcuquud. Caqdiga ilaaliya, cahdiga ilaaliya, ballanta ha ka bixin, ama cid gaal la gal ama muslim la gal. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Ilaah ballantiisa ilaaliya markaad ballantaan. Ballanta aad addoommada la gelaysa waxay ka dhigan tahay mid aad Rabbigaa la gashay. Sidaas daraaddeed baa Rabbi ballantii wuxuu ka dhigay midaad isaga la gelaysaan. Wa awfuu bicahdi illaah, Ilaahay baa loo tiiriyey. Idaa caahadtum, idinku markaad ballan dhigataan ood heshiisaan, heshiiskaasi Allah baad la gasheena ilaaliya, hana burinin oo ha jabinina, ha ku ciyaarin, maslaxa iyo dan khaasa ha ka raadinin, ilaali. Hadday noqoto inaad u baahato inaad ka baxdana, si cad uga bax, ood adiya ciddii aad wada gasheen isku og tihiin oo ballanta ha ku khayaamin. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh aad wuxuu u ilaalin jiray ballamaha muslimiinta iska daaya, xataa ballamaha gaalada uu la galo. Taariikhdana lama hayo hal dhacdo ah oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ballan uu galay uu gaalo uga baxay, muslim iska badaayay. Hal dhacdo xataa lama hayo. Baahiduu doonay nebigu ha qabo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa waxaa lagu bartay inuu ahaa alwafiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Cahdi hadduu galo xaggiisa walwal lagama qabi jirin, gaal iyo muslim toona, waa lagu yaqaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa isaga oo baahan, si kasta uu u baahan yahay, si kasta oo ballantan jebinteeda maslaxa uga muuqato, nebigu sal alla alay wasalam maya, maya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Quraysh baa waxay la gashay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam shuruud iyo ballamo waxay la gashay ay ka mid ahayd: Maxamedow, ciddii Maka ka soo tagtoo kuu timaadoo soo islaamta noo soo celi, adiga ciddii kaa timaadoo annaga noo timaadana la celin maayo. Heshiiskii Xudaybiya waa hawl adag, waa arrin adag. Dad muslim ah oo gaalo ka soo cararay oo Nebi Maxamed u yimid oo soo hijrooday oo magaalada Madiina yimid, gaaladay ka soo carareen dib ha loogu gacangeliyo, hawl culus, hawl culus waaye. Haddana maca daalika nebigu sal alla alay wasalam isagoo ballantii heshiiskii ilaalinaya wuu dhiibay, wuu dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalintii Beder oo nebigu sal alla alay wasalam rag u baahnaa, dagaalku cuslaa, laga tira badnaa, ciidankiisa intaasoo gor lagu labanlaamayey, ayaa nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa u yimid Xudayfata bna Alyamaan iyo aabbihii. Dhexda markay soo socdeen bay gaala dhexda ku qabatay. Waxay yidhaahdeen: xaggeed u socotaan? Madiine iyo Maxamed baad u socotaan miyaa? War maya, danaha annagaan u soconnaa, idinma sii daynayno ilaa aad ballan nala gashaan. Maxay tahay ballantu? Inaydaan Maxamed noo soo raacaynin. Haddaad ballantaa gashaan waa idin sii daynaynaa, haddii kale maya. Ballantii bay galeen. Nebigay u yimaadeen sal alla alay wasalam Xudayfiya aabihii. Waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, intaan dhexda ku soo jirnay waana la qabtay, ballantaasaanan ku soo fakannay, adiguna dagaal baad u socotaa, dabcan ragna waa u baahan tahay, maxaan samaynaa? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ballantoodaan u ilaalinaynaa, Ilaahayna waa u kaashanaynaa dagaalkoodee kaca iska taga Xudayfiya oo aabbihiiyow noqda. Ballan soo maydaan soo gelin inaydaan dagaalka ii raacin, umaydaan ku soo fakanin, ballantii iyada ahayd ilaaliya oo kaca tagoo dagaalka hayla gelina buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ilaahay baan u kaalmaysanaynaa. Markuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam gaaladii saa ula dhaqmayo, ballantooda saa u ilaalinayo, xilligii Mucaawiyat bin Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu kula jiray gaalo, ayuu wuxuu kula jiray heshiis xabad joojin iyo nabad buu kula jiray. Kadibna waxay ka tustay fursaddu In ciidankiisa intuu diyaariyo oo furinta dagaalka ku dhoweeyo, isagoo ciidankiisu diyaarsan yahay, markaa inuu ballantii jebiyo, qoladan oo ciidankoodii ismoog yahay oon waxba ka warhaynin oo ku talagashan yahay ballantii hore, inuu markaa si kadaa uga faa'iidaysto oo ku dharbaaxo. Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam nin ka mid ah wuxuu ku yidhi: Mucaawiyow maya, Mucaawiyow maya, haddaad ballanta ka baxayso ciidankaagu halkan joogoon diyaar garoobin, ballanta buri, markaa kadib iyaguna ha isdiyaariyeen, adiguna isdiyaari. Markaasaa wuxuu u keenay nebiga xadiidkiisa sal alla alay wasalam iyo aayadda qur'aanka: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ballanta dadka ha ku khayaami, Mucaawiyow. Mucaawiyana waa istaagay. Soo ma aragti? Nebi Maxamed baa tarbiyeeyey, waa ardadiisii, waa ummaddiisii, waa hoggaankii. Ma yaqaanaan wax la yidhahda ballan baa laga baxaa. Gaal baa lala mucaamaloonayaa, maxaad u malaynaysaa muslim? Shirkadihii baa laysku khayaami, dhaqaalihii baa laysku khiyaami, dawladdii baa laysku khayaami, afraad ahaan baa laysu khayaami, guurkii baa laysku khayaami, mucaamaladii baa laysku khayaami. Khayaana, ammaanadii baa dhimatay, qiyamkii iyo akhlaaqdii baa dhimatay, ilaa ay noqotay muhimmaddeennuba ay noqotay sidee baad adigu ku gaadhaa waxaad rabto, laakiin aadan danaynin diin iyo dhaqantoona. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa diina liman laa cahda lah. Ruuxaan ballan lahayn diin male, ruuxaan ballan lahayn diin male. Guurku waa caqdi, shirkaddu waa caqdi, dawladdu waa caqdi, waxaase waa ballamiyo wada heshiisyo, saaxiibnimadu waa caqdi. Cuquudda iyo mucaamalaadka bini aadamka hagaaji haddaad doonayso inaad ka badbaaddo khasaare adduunye iyo mid aakharaba. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.